Shirkadda Bitmain ayaa iibsatay 150 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Maalgashiga caanka ah filimka The Big Short ayaa sheegay in dhowaan uu dhici doono burbur dhaqaale oo weyn. Sidoo kale marka ugu horeysa ma aha uu saadaalinayo 2008, sidoo kalena uu saadaaliyey in burbur dhaqaale uu dhici doono, sidoo kalena uu dhacay. Shirkadda The Bitcoin American oo iska leeyahay Eric Trump ayaa iibsatay 34 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Shirkadda MicroStrategy ayaa wareejisay lacag Bitcoin oo gaarayso 1 bilyan oo dollar ah, waxaana u wareejisay Fidelity. Halyeyga weyn Adam Back ayaa sheegay ha iska iibin coinkaaga BTC oo ha ka iibinin dadka jeebweynayaasha ah, waxaa sameysaa uu dhahay buy the dip. Cilad ka imaaday Cloudflare ayaa sababtay in ay joojiyaan khidmadooyinka oo exchange-yada sida exchange-ga Upbit, Coinbase iyo sidoo kalena Kraken. Macaamiisha oo coinka XRP ETF keed ayaa iibsadeen 12 milyan oo dollar ah, sidoo kalena hadda waxay haystaan wadarta guud 881 milyan oo dollar ah. Shirkadda BlackRock ayaa iska iibsay 114 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Suuqyada oo Polymarket ayaa hadda sheegayso in ay jirto fursad 61% oo laga saari doono shirkadda MicroStrategy MSCI intaan la gaarin March ee 31-deed ee 2026. Shirkadda Bitmain ayaa iibsatay 131 milyan oo dollar ah coinka Ethereum.